Waa ku garab taaganahay geesigan dhalow, waa ku garab taaganahay geesiga. Inoo sheergaraya walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey o dhan baan isdul taagayaa. Soo yaaca. Hadalka Maxamuud Xaashi waa isdul taagayaa. Doorashada Muuse Barraxay waa isdul taagayaa. Reer Khaatumo fariin kalaan u dirayaa. Fariimaha kalema daalo, iyana ma qaataan, kalemana daalo. Waayo ka daali mayno, waa dad islaam ah, labada dhinacba ka daali mayno. Reer Wadani iyo dadka doorasho doonka ah fariimaan u dirayaa. Dagaalka Muuse qorshaynayana fariimaan u dirayaa aanan ka daalin iyagana, iyo ujeedooyin badan oo ku dhex jira halkaa. Inaad sheergarayso ayaanu marti kaagana oo aad ummadda gaadhsiiso. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Biliis inoo sheergare, inoo faafi, inoo gaadhsiiy idaacadda halka looga baahanyay. Soo dhowow Sayid Sahlow Maxamed Aw Xuseen, soo dhowow Sayid Axmed, soo dhowaada Sakariye Maxamuud Maxamed. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Inaad inoo sheergarayso idaacadda iskuday dadkii ku taxnaa ee gobta ahaayow. Halkan warka ayuun baynu ku kala qaadanaa, annagu faa'iido kaloo naga soo gashaa ma jirta, idinkun baanu idin abdheyd garaynaa. Wixii dabahe laysku kiinshidayo aanu inaanu kala badbaadino isku daynaa, inaanu waxyaabo badan idin caqli celinno isku daynaa. Idinkama xiniyo badnin, idinkama fiicnin, laakiin wixii karaankayaga ah ayaanu isku daynaa inaanu faraha idinku fiiqno. Dadka dhagarqabayaashee doonaya inay isku kiinkariyaan waxyaabaha socda iyo jufo kasta oo qaldan oo ama muruqeeda eegtay ama waxay kale ku fekeraysa ama odabdarra isugu warrantay ayuun baanu inaanu u caqli celinno aanu isku daynaa. Markaa biliis inoo sheergaray oo inoo faafi idaacaddana soo falow garee, inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Inuu idaacadda makoobi reed baa ku dhacay, dadka xaggee qabteen? Idaacadda makoobi reed baa ku dhacay niyow. Waxaan la hadlayaa reer Waddani, dadka xusbi weynaha mucaaradkee Waddani. Waxaan leeyahay halkan baa laydinka baahan yahay inaad soo dhowaataan, waa muhim oo qodobada iyo lagjaradaannu halkan idinka jeedin doono aa ku howlgashaan waa idiin eeg tahay. Idinku haddaa kala dhuumanaysaan idinka ayaa naga yaqaana, laakiin annagu reer Waddani oo wardixiina oo idin quseeya ayaannu idiin sidnaa. Dar Ilaahay iyo tolli baannu idinla shaqaynaynaa, wax kaloo hawl iyo dan oo kaleaannu idinka leenahay ma jirto. Waannu idiin jeednaayoo beerka ayaa dhulka ku haysaan, laakiin annagu hana tuhmina, dan kaleaannu idinka leenahay ma jirto. Tollime iyo inaa kursiga xaq u leedihiin baannu idiin garab taagannahay, wallaanaan wax kale idinka rabin. Waa laga yaabaa inaa ismacaashiisaan bo istaadaan malaa ujeeddooyin kalea Garaad iyo rag badan idinka rabaanba oo istuhuntaanba way dhici kartaa, laakiin annagu waxaannu u jeednaa inaa qaybta baraha bulshada ka dayacantihiin. Waxaannu u jeednaa inaydaan dalka jariimooyinkii laga galay 6dii sannadood inaydaan soo daabici karaynin. Reer Waddaniyow, qodob baan idiin sheegayaa walaalayaal, qodob baan idiin sheegayaa walaalayaal. Anigu baraha bulshada sahan baan hay, sirdoon baan hay, saaisha idinku haya. Waxyaabaha hadba aa ku foogantihiina fool eryeysaan waan u jeedaa, waan la socdaa. Maalin hore, laba saddex habeenoo hore, waxaan idinku yidhi reer Waddaniyow, waaru sheergareeya reer Waddani. Waxaan idinku yidhi haddaad dembigii dalka laga galay idinku karin weydaan oo ciddii lahayd dhakada u saari weydaan Oo soo qaadaa dhigi weydaan 24-ka saacadood, ogow, dhakada adiga ayaa lagaa saarayaa. Haddaad noqoto ina Xasan Buste, ogow, adiga ayaa dhakada lagaa saaraya. Sidaan idiin update gareeyaa, saan wax idinku sheegaa, sidaa ula qabsanaysaan barahan bulshada aad joogtaan. Meesha waa joogtaan, laakiin wuxuu idinka baahan yahay update badan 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 iyo laqabsibaa baraha bulshadu idinka rabaa. Iyo baraha bulshada iyo pages-ka ay annagoo kale iyo ragga masaakiinta aad u aragtaa ay ka qaylinayaan, waxay noqonayaan kaalalka ugu waaweyn ee laga ololayn doono ayay noqonayaan. Waayo, TV-yada iyo meelahaad eegaysaa maaha meelo xaqiiqada ka warrama ama soo daynaya dalka jariimooyinkii laga galay maaha. Annagu waxaanu nahay idaacado xor iyo xalaala, aan Ilaahay mooye cidna u joojinayn, dulmigana la dagaalamaya. Waayahay, shalay waa arkayseen mid madow oo qaansiira oo aanu ilmaadeernahay. Waan ii soo sheegay halka barakacayaasha lacagta ka uruursan jiray, ina hebelkay Xinif. Waa arkayseen oo yidhi dad ciidanka Somaliland waxaa jebiyey xusbiga Waddani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxaa laydiin saarayaa haddaydaan dadkeedii noqon oo dagaal adag diyaarsan. Waayahay, saddex jeeroo hore intaan Xinifadninna waan ka hadlo, waxaan idinku yidhi haddaa iibin kari weydaan dalka jariimooyinkii laga galay, idinka ayaa madaxa laydiin saaraya, ogaada. Idinkuna een heblaayo waa la xidhay, wax noocana waxbaa baraa bulshada. War inantu dalkeedii bay ku xidhan tahay. Bushaaraba waa la xidho, intaasay xidhnay, waa la iska soo daynayaa. Adeerkeed baa jananka haysta ciidanka booliska soo Garxajis Hargeysa waa ka buuxa. Inaa ku mashquushaan waxyaabo dariiqa inaga duwaya waa laga fiican yahay. Idaacadda inoo share gareeya. Waa yahay, reer Waddani waxaan u sheegayaa sidaa Xinifu leeyahay, Waddani ayaa jebiyey ciidankii. Waa kasal, waa lagu ololayn doonaa haddaa kartideeda yeelan weydaan oo dembiyada waddanka laga galay ciddii lahayd aad madaxa u saari weydo. Ogow, dhakada adiga ayaa laguu saarayaa. Maalin kasta waxaan idiin sheegayaa dariiqyaha ku howlgashaan, walaalayaal, laakiin beerka ayaa dhigteen oo waan idiin jeedaa. Sida iminka soo baxaysa, olole adag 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 baa idinka hor imanaya. Dhammaan wixii dhallinyaro baraha bulshada joogtay ee TikTok joogtay, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sanduuqii horumarinta dhaqaalaha Somaliland ayaa ina Cali Bila ninka la yidhahda gacanta loo geliyey. Dhammaantii waxaa loo qaybinaya dhallinyaradii baraha bulshada joogtay. Olole adag oo cirya dhulabaa idinka hor imanaya. Dhammaan baraha bulshada boorobagandooyin baa laga sii dayn doonaa. Dhammaan wixii dalka ka dhacay Waddani dhakada loo saarayo ayaa idinka hor iman doonaa. Laakiin heblaayaa la xidhay oo clip yaraa baraha bulshada wareejisaan baa waxaa ka jeceshiin inaad dalka jariimadii laga galay aad dhakada u saartaan ciddii gashay ayaa ka jeceshiin, inaad waxaa wareejisaan baa ka jeceshiin. Waayo, war waxaan idin leeyahay, meel fog wax ka eega. War dalka dagaalada laydiin diyaarsaday u diyaargarooba, reer Wadaniyow. Waryaadheen, waxaad maqlayseen Xinif kii madoobaa oo leh ciidanka waxaa jebiyey Waddani. Igu wallaahi waa kasal oo noocaasaa laydinku ololeynaya oo laydinkala hor imanaya. Waxaan idiin sheegayaa, reer Waddaniyow, walaalayaal, anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan dhisayaa, itaal meel kasta hay dhigee. Cid aan u soo marayaana ma jirto taageerada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin waxaanu rabnaa oo codsanaynaa, waxaan codsanayaa inay update noqotaan Garxajiska baraha bulshada joogow. Waayo, durba waxaa hortiina lala yimi ciidanka waxaa jebiyey Waddani. 8 jeer baan idiin sheego hore oo aan idinku idhi, haddaad iibin kari weydo dalka jariimooyinkii laga galay oo aad soo labadhigi weydo oo aad kula xisaabtami weydo, reer Waddaniyow, idinka ayaa dhakada laydiin saaraya. Waddani ayaa dhakada loo saaraya. Maantana waxay marayaan sanduuqii dhallinyarada horumarinta ee Somaliland, ee dhallinyarada dalka joogtee dayacan loogu talagalay in lagu horumariyo, in loo qaybiyo dadkii baraha bulshada joogay. Shiine Culay iyo Daahir Calasow iyo Meelheblaayo iyo sagaal kaloo Isaaqoo baraha bulshada joogiyo kuwii TikToka, Ilaahay igu ogaya, habeen oo dhan garhkaa la hayaa inuu lacag qaato oo sanduuqii horumarinta lacag looga soo saaraya. Ina Cali Bile iyo koox hoosta joogta baa wadda arrintaa. Dhammaan waxaa la leeyahay wax alla wixii waddanka ka dhacay waa in Waddani dhakada loo saaraa. Dhammaan wixii waddanka ka dhacay, ka waran haddii loo diyaarsaday in Waddani dhakada laga saaro?
Waddanina baraha bulshada cid ku difaacaysa, cid waxaan ka ciddii lahayd kiiska dhakada u saaraysa, kiliiba yaryar oo maalayacniyaa meelaha wareejinaysaan. Waan idiin jeedaa. Walaalayaalow, abdhayd noqda. Walaalayaalow, dad soo jeeda noqda. Walaalayaalow, kiisaska waddanka jariimadaha laga galay soo laba dhiga. Walaalayaalow, ciidankii baa la jebiyey. Walaalayaalow, 400 oo maxbuus baa laga soo cararay. Walaalayaalow, tiknikadii baa laga yimi. Walaalayaalow, 400 oo kilomitir baa maqan. Walaalayaalow, dhibaatada waa aragtaan. Walaalayaalow, ka waran haddaydan kiiska ciddii lahayd aydaan iibin karaynin? Waayahay, walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, weli taageerayaashayda reer Waddani baan la hadlayaa. Walaalayaal, waxa igu dhaantaan way kordhin kartaan, anna waxaan idinku dhaamo halkanaan idiin mariyaa. Walaalayaal, dalka dhibaatadii ka dhacday 25-kii Ogost, wixii dhacay ee aa ogeydeen, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa la rabaa in reer Waddani dhakada loo saaro. Ka warran iyadoo laga duulayo laleeyahay buurtaasay koreen? Waayahay, markii Muuse sharaxnaa, markii Muuse, ka warran haddaynu iska difaaci kari weyno? Ka warran haddaadna taageeri weydo? Ka warran haddaad rag professional oo baraha bulshada ka dagaalamo aad baraha bulshada si wacan uga dagaalgeli kari weydo? 1000 jeer baan idiin sheego, idinku yidhi, war dagaal adagoo baraha bulshada ah bayna sugaya. War TikToker lagama tegin, war Facebooker lagama tegin, war TVyada dee warka, TVyada warka dhexdhexaadkaa baa lasoo dhigaa, cidima dhegaysato TVdii. Pages-ku waxay noqonayaan dhulka ugu saamaynta badan leh ayay noqonayaan. Ka warran haddaad cidba diyaarsan weydaad ina Xasan Buste noqoto? Ka warran haddii waddanka dhibaatadii xusbiga Kulmiya fashilmay ka geysto, sakada laynoo saaray inuu iska difaaci kari weyno? Please iga share garee. Ka warran haddaad daawato oo aad clip yaroo maalayacniya aad wareejiso meel kasta, waxaa wareejinaysa Rugbadaragsan baa la xidhay. Waa Rugbadaragsan xadhigeeda raalli kama nihin, waanu ka xunnahay, waa qalad, waa edabdarro. Waa markii koobaad ee xusbi hablihii reer Somaliland ka dhammaan waayo, madaxweyne dhami ku suntamo inan xadhigeed oo waxaan ceeb ahayn aanu ka helaynin. Waayahay, inantaasi dalkeedii bay ku xidhan tahay, magaalo Garxajis ama Isaaq 100% ka yahay bay ku xidhan tahay. Jananka waxay u xidhan tahay booliska Somaliland. Jananka haystaa waa nin Garxajiisa, waa adeerkeed, weliba waa nin Habar Yoonisa. Meelaha qaar yaynaan ku sii talax tegin, sababaynu inta xadhiggeeda xitaa isugu dilaa meesha ma taallo, waa la soo daynayaa inanta. Haddaba maxaa ina sugaya? War howlo waaweyn baa ina sugaya. War inaad kiliiba yaryar baraha bulshada wareejisaan macna ma samayso. War waddankan jariimad baa laga galay. War waddanka kala bar baa laga soo cararay. War 400 oo maxbuus baa dabran oo aan qiilba loo haynin. War ciidankii baa laga yimi. War teknikadii baa laga yimi. War wixii waxaa la rabaa in reer Waddani dhakada loo saaro. Waa kaa waxaan bil ka hor idiin sheegayay, wakaa Xiniif hortiinna la soo fadhiistay iyadoo loo soo dhiibay, wataa hortiinna uu la soo fadhiistay ee yidhi ciidankii jabay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, imise habeen baan idinku yidhi haddaa kiiskii dalka laga galay reer Waddaniyow iibin kari weydaan, oo aynu iibin kari weyno, oo ciddii gashay madaxa u saari kari weyno, oo dad xisaab raba aynu noqon weyno, jariimadii waddanka ka dhacday innagaa dhakada laynoo saaray. Waayo, kartideenna iyo ficilkeenna iyo maskaxdeenna iyo afkeenna ayaa ina gabay. Waa haddaad iibin kari weydo jariimadii waddanka laga galay. Waxaan idiin sheegayaa oo weliba dadkayga xusbi weynaha Waddani baan la hadlaya. Anigu shiksi baana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan dhisayaa, cid aan u soo marayaana ma jirto. Nin aniga odhanaya anaa dadka ku matala xusbigana ma jiro, ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, waan taageerayaa. Haddii laga hadhi waayo isbahaysiga Kaah iyo Waddani, waa taageeraya, waana garab taagana. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, hadalkaa Xinif idinla soo hor fadhiistay ee uu yidhi ciidanka Somaliland Waddani baa jebiyey, tiraba 8 habeeni ka badan baan idiin sheego, halkaa idinka sheegay isagaan Xiniifba soo fadhiisan. Aan idinku yidhi waxaa u eegtiin dadaan iibin garanaynin jariimadii waddanka laga galay, dadaan iibin garanaynin jabkii ciidanka loo geystay, dadaan ku dagaalami garanayn baraha bulshada ku dagaalami garanaynin, dad waxyaabo maalayacniya ku mashquulsan. Ha ku mashquulin inaad ka shaqayso waxyaaba burburinta Somaliland, waxaa ha ku mashquulin. Waxaynu ku mashquulaynaa inaynu maamulka fashilmay bedelo oo aynu ummaddii la collaysiiyey isku soo celinno.
Inaynu xusbiga fashilmay dhibaatadii uu waddanka u geystay ee boobka lahayd, ee xadhigga lahayd, ee jabkii ciidanka lahayd, ee dalkii laga soo cararay lahayd, ee dhibaatadaa lahayd, ee jabkaa Somaliland iyo sabcadxumada inoo soo hoyatay lahayd, aynu ciddale dhakada u saarno. Ka warran haddaad godmada igula meeraysato? Ka warran haddaadna gacan qaban weydo? Ka warran haddaad idaacadaha abdhaydkaa isgarab taagi weydo? Ka warran haddaad inamada afka dheer leynoo xuli weydo? Ka warran haddaad waxyaabahan sagaara ka biirsanayn nagula wareegaalaysato? Waxaanu idiin sheegaynaa dhammaan dadkii baraha bulshada joogay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa iibsadayna Cali Bile. Tiktoker hadday tahay, hadday Facebooker tahay, hadday Twitter tahay, dhammaan sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland loogu talagalay in Cali Bilaa gacanta loo geliyo xusbigii Kulmiye fashilmay baa ku ololeynaya. Garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Iga wallaan koolka mar la dhigayno, koolkaynan mar la dhigay yaa baa Ilaahay kuu keenaya. Waxay ku tusaysaa dadkan inay soo dadda iibin karaya waxyaabahoodii yihiin. Waryaa, waxaa la maraya Daahir Calasow iyo Shiino Ula in la gato. Ilaahay iguugi ayaa la maraya oo dhammaan wixii dalkaa dhibaato ka dhacday reer Waddani dhakada loo saaro. Ka warran haddaynu isdifaaci kari weyno? Ka warran haddaad iibin kari weydo dhibaatadii waddanka laga galay? Ka warran haddii dhagaa iyo afka iyo maskaxduba ku xidhan yihiin? Ka warran haddii ina Xilif oo karbaasha oo jawaana uu inala soo hor fadhiistay ciidanka Waddani baa jabiyey? Ka warran haddaad iibin kari weydo afkaaga iyo maskaxdaada iyo dhagahaagu ku gabaan? Ka warran waryaa, ka warran oo aad iibin kari weydo? Anigu waan idiin jeedaa kiliiba yaryaroo malaayacniya meelaha wareejinaysaan. Ku jeerna waxaan idinku yidhi reer Waddaniyo balsheergaray horta isgaadhsiiya. Xusbi weynaha Waddani ayaan la hadlayaa, rag iyo dumar meelaa joogtaan. Dagaal 10 jeer baan idiin sheego, idinku yidhi war haddii doorashada warkeeda lasoo abjaro dagaal adag baa ina sugaya. Waxaa loo baahan yahay meeshan inaynu boodh ka kicinno. Waxaa loo baahan yahay waddanka dhibaatooyinkii laga galay inaynu daqiiqad daqiiqad u soo dhigno. Waxaa loo baahan yahay kiiska iyo jariimadaha ciddii gashay inaynu dhakada u saarno. Ka warran xinifoo jawaan oo aan qajilayn bay nala soo hor fadhiistay Waddani baa ciidan jibiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maciib ma madaxweynuha? Waddanima madaxweynuha? Waddanima dagaalku Laascaanood ka ridi? Waa yahay Muuse Biixi markuu doorashada madaxtooyada doonayey ee Siilaanyo joogay, waryaa iska daa Gacan Libaax, Hargeysaa hub laga soo gurayay gudaheeda iyo guryaha. La dhigan maayo reer hebel hadday kacaan maxaa loo xidhayaa? Shaani baa la qarxiyey, Al-Shabaabtu halkanay ka tagtay, Jabuuti waa ta tagtay. Waxay sheegayeen in Siilaanyo Al-Shabaabtu wasi ayay inoo sheegayeen. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, nin waliba maalintuu kursiga doonayey ama magaalada hub ha la soo galo ama buur ha la fuulee, dagaalku waa socday, kursigaana lagu doonayey. Waddani jabhadda ma isagaa buurta saaray? Maya, taageerayaal bay hayeen anigoo kale ah oo cadhooday. Waayahay, Waddani ma xusbigii ugu horreeya taageerayaashiisu qorye qaataanba? Maya, Hargeysaa laga soo gurayay iyagoo hubsita. Ka maanta fadhiya kuu talinaya ee doonaya wixii uu jariimad galay inuu adiga dhakada kaa saaro oo Waddani dhakada ka saaro marka afkaaga iyo dhegahaaga iyo caqligaagu ku gabo. Ka warran haddaanad kiisaska iibin karaynin? Ka warran haddaanad soo bandhigi karaynin? Ka warran haddaanad jariimadii waddanka laga galay iibin karaynin? Ka warran haddaanad ku ololayn karayn? Nasiib waxaad u heshay in Xilifoo jawaana uu hortaada la soo fadhiisto Waddani baa jebiyey. Ka warran haddaad iibin kari weydo oo aad daawado oo aad tiraa baashii baa la xidhay, baashii baa la xidhay, war baashii waryaa aad tiraa Ogbaad baa la xidhay. War Ogbaad Somaliland bay ku xidhan tahay, Hargeysay ku xidhan tahay. Hargeysa 65% ama 70% Garxajis baa ka ah. Jananka booliska waxaa ka adeerkeeda oo Habar Yoonisa, Garxajis xitaa marka laga tago. Meel walba sirdoonka iyo gidaar walba ilmaadeeradeed baa taagan. Cid wax yeelaysaa ma jirto Ilaahay ka sako, waa la soo daynaya. Waxaanu idiin sheegaynaa hawl ka waaweyn baa inoo taalla reer Waddaniyo. Waxaa la diyaarsaday dhammaan dadkii baraha bulshada joogay, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, TikToker, YouTuber iyo Facebooker, dhammaantood ina Cali Bilaasaa koolka ugu jira oo dad u diyaarsaday. Dhammaantood waxaa lagu maalgelinayaa sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland loogu talagalay ayaa beri bulshada loo isticmaalayaa si dhammaan dembiyadii dhakada lagaaga saaro oo loogu ololeeyo oo laydinka dhigo dad cadowga Somaliland ku soo duula ay sheegaan. Ka waran haddii afkaaga ku gabo? Ka waran haddii caqligaaga ku gabo? Ka waran haddaad iibin kari weydo dembiyadii cadcaddaa ee waaweynaaye jariimade ahaa?
Ka waran haddaad cid u diyaarsan weydo? Ka waran haddaad iska fadhido? Waayahay.